Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. War soo dhawaada saxaabi, soo dhawaada. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi waxaan maqli jiray bela aan kaa yaabin bela maa. Soo dhawaada. Ees waxaan maqli jiray la dhaho yaa ilaan waa adduunyo. Marmar fanaana la noqdaa moogta ileenaya malahe inaad adigu talisaadayamahan ismoode yaa ubaxii baxayay sawdigan abaarsaday. Waryaahe, waryaahe, gabdhihii iyo wiilashii waxbaa kala haysta, gabdhihii iyo wiilashii waxbaa kala haysta. War soo dhawaada, soo dhawaada. Horta waa walaashii Nadiifo Qaran oo inile soo dhawaada. Jikada Nadiifo Qaran waa inii sheegtay jikadayda wax aan lagu karin ya healthy, not healthy cholesterol ya no cholesterol, everything waa laga helaa jikada Nadiifo fiicana. Weliga jikada jika ka fiican, ilma adeeryaalow, hay xaqirinine. Jikadayda wax ka fiican ma aragteen? Wax walbaa ka helaysaa, dalabka nooc walba, maba hungoobaysidba, ma garatay? Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Walla gabdhihii wiilasha waxbaa kala haysta, walla waxbaana kala haysta. Kii daacadana yaa mid lugaha u xaabinaysu helaa, tii daacadahayd mid lugaha u xaabinaysu helaa. Hadda wax isguursanayo dambe ma jiro. Habraha horta waa u dhamaatay iyo adduunka waxay soo qaadan kareen way soo qaateen. Nasiibkood naag walba meeshuu dhigay nasiibkeed, tii la furay nasiibkeed, tii laga dhintay nasiibkeed, halkaa ha ku urursato. Balaayase waxay haysataa gabdhihii yaryaraa yaa iyo wiilashii. Wallahi wareeraa jira, because laysmaba aaminaye maanta beenta. Waryaan aaminaa? Wiilkii muxuu yidhi? Wiilkii maxay ahaytoy gabadhii uu qabay ee askariga ugu yeertay oo aan barnaamijka ka sameynay, wuxuu yidhi: "War yaan aaminaa?" buu dhahay. "Yaan aaminaa?" Wallahi waa xigmad, xigmad waa wiilkaas hadalkuu ka tegay. "Yaan aaminaa?" buu dhahay. Because waxaan la yaabanahay gabdhihii iyo wiilashii waxa kala haysta. Kii daacadaha gabadh daacada ma helayo, gabadhii daacadahayd nin daacada ma helayso. Ninkii kow marka uu kow kula hadlo wuxuu ku dhihi: "Xaggee joogtaa?" Kow halkaasuu ka bilaabaya, xataa ma yaqaano kasiyoonka si loo raadiyo. Kow wuxuu ku dhihi: "Xaggee joogtaa?" Su-aasha ku xigta waxa weye: "Ma lagu qabaa?" Ninkii halkaasuu maray. Gabadhii ya kow iyaduna: "Tan ma haysaa?" Waay, tan ma haysataa? Iyo been. Ilaah baan kugu dhaarshaye, waxaan aada uga naxay oo nula yaabanahay yaa Abtiliibaan waxa ku dhacan aada ula yaabanahay. Abtiliibaan waxaan ku leeyahay sorry, amay kuu dhaameen kuwaagi Minneapolis kuu joogay ee aad taqaanay. Yaa ani waxaan ku dhihi lahaa, Abtiliibaanow, islaamaha iska guurso, gabadhihii ha aaminin. Islaan maaragta, islaan iska guurso in adeer. Wallahi waa ka naxay. Waan arkay Abtiliibaan maalintii uu gabadha kow soo dhigay, qofkii u horreeya oo arkaan ahaa baan u malaynaa fideogiisa markiiba waan arkay. Marka Abtiliibaan horta anigu ma anoo raba inaan u hambaliyeeyo, markaan arkay Abtiliibaan oo maaragtay ka baxay iskaabuladii, Abtiliibaan oo guursaday markaan maqlo waa farxay, because waa nin majaajilista ah, waa wiil qalbi fiican, waa nin wanaagsan. Anoo le aad u hambaliyeysa baa isla fadhigii waxaan arkay kiiyo gabar aanu qabin dhahaya: "Wadaadkii baan sugaynaa," u dhunkanaya. Markaasaana belo haddayba ka dart. Marka Abtiliibaan horta halkaas baan ka gartay inay gabadhaasu yaa fiishi ay tahay. Fiishi gabdhahana geeridooda maqan baa dhahaan fiishi, inay fiishi tahay halkaasaan ka gartay, because gabar iyadoo aan la mehersan nin intay halkaa ka gashay sasalaaxaysa leh waa laynagu mashquulaya, waxaa iska badan doona hadalka inay wax ku jiraan oo ay shaki qabto oo cabsi ku jirto oo ay wax qarinayso bay ka muuqata. Markay kow ogolaataba horta iyadoo aadan qabin oo idina ismeersan inaa isdhundhunkataan oo dhabta iska gashaan, iyadana haddaad wax dareemayso hadallaa ka baxayey ay kugu tusayso in wax dambe ay soo bixi doonaan, wax gadaasheeda inay ka imaan doonaan ay ka baqaysaa soo baxayay. Laakiin adigu maadan dareemin. Anigu markaasaan gadaal u gurtay. Marka kuma hambalyeynin, wallahi kama hambalyeyn, kamana hadlin, kama hadlin. Aad baan Liibaan u aqaanaa aniga, ma ka hambalyeynin. Markaa arkay, marka hore waa jeclaa, laakiin markaa intaa arkay markiiba waxbaa igala. Hadalkeedana waa sii fiiriyey, because anigu waxbaan raadiyaa, moogtahay. Waxaan ahay qof oo warkaan ka baac mushtaraa, warkaasaan wax ka dheer iiga soo dhex baxeen. Halkaasaan gartoon dhahay: "Wallaahi naag gabadhaan ma aragtaa, gabadhaan xaalkeedu ma degana."
Markiiba waxay ahayd qof oo aad u malayso qalqal inuu ku jiro, warar baa soo baxaya, walaynagu mashquula, dad baa ina dhibsa, halkaas waxbaa ku jiray Abtiliibaan. Laakiin waxaan leeyahay, Abtiliibaanow, isbaar. War gabadha haddaad la seexatay, isbaar, caafimaadkaagaba inuu khatar galaan u malaynayaa. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo gabdhahaba, war deg degan iska daaye. War maanta adduunka waa xumaada. Wiilkii guur doona oo daacada oo Ilaahay ka baqaaya oo raba inuu maaragtay guur helo, balaaya qoorta Alla u gelinaya. Gabadhii sidoo kale. Warheedha, yaa la aaminaa? Waa sheekadii wiilkee. War yaa la aaminaya? Waa yaabay. Sorry baan leeyahay. Balaayo ku aragta. War maxay u furatay? War maxay u furatay Minneapolis, Maraykan oo kadeeda iyo waxaan arkay oo hawla buu lacagtan ku keenay ninkan, ay kaga shoobin garaysatay, ay kaga adeegatay, ay kaga gabdhaha. Wiilasha haddaydan aan rabin xoolahooda ha cunina. Nimanow, gabdhaha haddaydan aan rabin xoolahooda ha cunina. Midba midda kaleu lugaha u xaabina. Gabadha hadday wax haysato, nin mid baa lugta kusii dhifanaya. Wiilku hadduu wax haysto, mid baa lugta kusii dhifanaya. Lama rabo in la wada noolaado, lama rabo in wax laysla qabto, lama rabo. Waxaa dhammaaday oo inaga dhammaaday xilligii wax la wada wadaagi jiray, xilligii la iskaalmeyn jiray, xilligii qofba qofka uu jecel yahay uu jeclaan jiray inuu hore u wado, xilligii in la wada noolaado la raadin jiray. Hadda way dhamaatay. Hadda qof kastiba okisyon buu raadinaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi afkii baa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Yaa awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Jirada miyaad ila qabtaa? Jaleeco miyaad i tiri? Ya wallaahi bilaahi, waa la yaab. Aad baan uga naxay maanta markaa arkay Abtiliibaan oo Snapchatkiisii aan ku arkay qoraal uu soo dhigana waan arkay, waan ka naxay wallaahi. Abtiliibaan waxaan ku leeyahay sorry, sorry. Gabadhaas waxay ahayd inaad qiyaasto adiga naftaaduna. Abtiliibaanow, hadda ka dambe haddaad guursanayso, iska ilaali naag aadan qabin oo aadan guursan oo xabadka kaa soo gashay. Taasu naag maahay, iska ilaali. Ilaah baan kugu dhaarshay, walaalow, walaalow, taas naag ma noqoto. Naag ninkii aanba anay guursan halkaa kaga seexan. Anigu saa u lahaa waa loo soo meheriyey oo waa nin iyo xaaskiis buu intuu runkaday. Abtiliibaan waa daacada. Muxuu yidhi? Wadaadkii baan sugaynaa buu dhaa wadaadkii. Astaqfirullah. Halkaasaan ka gartay inay taas faa'iido soo lahayn. Xataa Ilaah baa ku dhaafiyey. Anigu waxaan isleeyahay waaba nasiib badan tahayba niyo. War waad nasiib badan tahayba. Iyaduna waxa weeye iyadaa ka shallaayaysa. Adiga gabadha aad guursanaysa inay garoob tahay iyo inay ilmo leedahay iyo inay reer soo martay ma weydiinin miya? Sidee gabadha aad guursanayso aadan u ogeyn waxay qabto? Gabar laba ilmood soo dhashay, gabar la qabo. Subxaana Allah casaa wajalla, subxaana Allah casaa wajalla. Wallaahi arrintaa waa yaab. Abtiliibaan marka waxaan leeyahay sorry adeer, waa kuu tacsiyeynaynaa. Abtiliibaanow, reer Minneapolis haddaan nahay waa kuu tacsiyeynaynaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxa kugu dhacay. Waaye aragnimona ka qaado. Hadda ka dambena iska ilaali gabar ay shukaansanayso. Hadday halkaa kaa soo galgasho, ka fogow, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar. Naag iyadoo aanan qabin hoosta kaa soo gelgelaysa, berrina mid kale hoosta ka gelaysaa, waxbaana ku qarsoon. Adiguna isbaar, caafimaadkaaga jeegaree. Gabdhahana waxaan leeyahay, war wiilasha khiyaamada ka daaye. War waxa lagu keeno ma ogidin. Horta wiilasha iyo gabdhaha ka taga dibadaha ka taga, wallaahi shilinka ay wataan aad aragtaan, dhibka ay ku keenaan ma malayn kartid. Kuwa kalena waa faramaran yihiin sida Nadiifo Qaran oo kale ya. Laakiin kii wax ururiyo aad aragto oo xoogaa kuusa wadana oo cirkaa ku geynayana, dhib buu ku keenay. Meeshaan jiif ma leh, meeshaan warqadaa oroda, meeshaan waxaa orda maalin walba intaasoo warqadood baa boostada kaaga soo baxaysa. Bil walba biil baa taagan, insuranceaa taagan, taleefonaa taagan, kiraa taagan, guriyaa taagan, intaa taagan. Africa waa dheer tahay. War haadhe, war hawshu ma yara. War dadka Africa jooga raaxay ku nool yihiin. Africa markaad ugu tagtana adigay ku diiranayaan. Lagama yaabo inay iyagu xataa isxilqaamaan. Mid walba adu shaxaad kuusoo doonan isagoo jeebka u buuxo. Waxaasna inagaa baray, waa inaan ka goyno horta. Waa in la xisaabtamo waay. Wallahi Abtiliibaan waa ka xumay waxa ku dhacay. Sorry aan kuleeyahay Abtiliibaan. Ilaahay meel khayr qabta ha ku siiyo, wax khayr qaba Allah kuugu bedelo, dhibka kugu dhacayna Allah kuu dhibdhaamo. Wallaahi markaan arkay waa ka naxay qoraalkaaga. Markaan arkay, markaan raadiyey farmeeshinkaaga, waxaan soo ogaaday inay ku khayaantay, kaa shoobin garaysatay. War waxaan leeyahay, war ragga ha ku ciyaarinin. Tiliibaan nin shaqaysta Oo maaragtay meelihiisaas ya wixii uu maaragtay ka shaqeeyay meelaha inaad jeebka ku shubato. Abow abo, Abtiliibaanow, meesha lagaa gaaray halkaas waay. Abtiliibaanow, qaladka guriga laguma bilaabo, fusuq laguma bilaabo. Guriga fusuqaad ku bilowda. Gabadha hadday xataa nin haba soo guursadee ay madax bannaan kuu noqon lahayd, qaladka adaa iska lahayd. Saa gabadhaadan qabin baa intaad xabadka gelisa waxaad tiri wadaadkii baan sugaynaa, intaad dhundhunkatay iyaduna kusa salaaxday. Haa, waa laynagu hadlaya. Markaasaa la rabay inaad shakido. Midda labaad, ku arkay ku caashaqay miyaa waxaagu? War waa ini salaamaya. War Abtiliibaan baa u tacsiyeynaya. Abtiliibaan waa reer Minneapolis, waa wiil fiican, waa wiil kaftan badan, waa wiil maaragtay aada gabdhaha u waaniya. Marka waxaan kuleeyahay Abtiliibaan, markaan annagaa kuu kacayna, annagaa markaan wax kuu raadinayna, waa in loo istaago Abtiliibaan. Ya Abtiliibaan, waxaan kuleeyahay sorry. Gabadhaasna waxaan leeyahay wallaahi bilaahi arrin khataraad samaysay baayo. Ilaahay u toobadkeen, ninka xaqiisa iska soo celi, ninka xaqiisa iska soo celi. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi Abtiliibaan wixii ku dhacan la yaabana. War Abtiliibaan waxbaa helay, Abtiliibaan waxbaa helay. Soomaaliyey waa wareey, rag iyo dumar waa la isgaadgaadaya. Guurkiiba waxa looga cararay oo aan uga fiigna wax kale maaha, waa saas oo kale. Ragga maaragtay afar ilaa kii wallaahi salaan ma jirto. Waa lagu soo waca, xaggee joogtaa, ma lagu qabaa? Haddaa dhahdo African joogaa waa la aamusa, haddaa dhahdo dibaddan joogaa laakiin taleefonka ma joogsanaa. Waa ini salaamaya. Bal Abtiliibaan dhibka ku dhacay sidaad u aragtaan commentiga igula soo wadaaga. Abtiliibaan waa ku salaamay. Ya kolley Minnesota markaa imaatana waa kusoo raadina, waa ku imaana. Aad baa kuu salaamaya Abtiliibaan, sorry aa kuleeyahay wax kugu dhacay. Maasha Allah, wallahi arrin aada u xun waaye, wallahi wax lagu qoslama, arrin aada u xun waaye. Abtiliibaan, waa ka xumahay inay taas kugu dhacdo, waa ka xumahay inaad guur iyo daacadnimo adoo diyaar u ah bilaayo khaa'imada oo Ilaahay ka cabsanayna ay qoorta kuu gasho oo reerkeedii iyo ilmaheedii ay meel joogaan kaa qariso. Laakiin adiga naftaaduna qaladka waxbaad ku lahayde. Bal hadda ka dambaysa sax baan ku leeyahay. Waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.